Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad daawan doontaana waxay: madaxweyne hore Farmaajo oo kusoo laabtay Muqdisho iyo ololo cusub oo bilaabanaya. Soomaaliya oo bilowday kulamo lagu xalinayo colaadda ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiisyo caalami ah. Kenya oo ku guuleysatay kursi uu baneeyay garsoore Soomaali ah, iyo cudur dad badan ay u dhinteen oo ka dilaacay Itoobiya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warkeena 24-ka saac. U diyaar garooba iyagiyo intii hore ka dhammaystiran. Waana habeen ay Khamiis baxeyso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay dul taagan tahay 13-ka bisha 11aad Novembar sanadda 2025. Habeen wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabo. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo markaan ay bilaabanayaan ololo cusub oo doorashada ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo 3 sano ka badan oo uu ku sugnaa dalka Qatar. Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu diiday in si rasmi ah loogu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo doorbiday inuu si toos ah ugu laabto hoygiisa magaalada Muqdisho. Soo laabashadiisa ayaa imaaneysa iyadoo uu dhowaan ku sugnaa dalka Turkiga, halkaas oo uu kulamo siyaasadeed kula yeeshay kooxdiisa iyo siyaasiyiin kale. Dib u imaanshaha Farmaajo ayaa loo arkaa mid calaamad u ah bilowga olole cusub oo uu kaga qaybgelayo isbedelada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan diyaarinta doorashooyinka la filayo. Waxaa la filayaa inuu Muqdisho ka bilaabo kulamo wadatashi iyo siyaasadeed oo uu la yeelan doono madax mucaarad ah, xildhibaano iyo aqoon-yahano taageersan aragtidiisa siyaasadeed. Imaanshihiisa ayaa si dhow loogu eegayaa saameynta ay ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiriirka uu la yeelan doono Villa Soomaaliya iyo sida arrintaasi u beddeli karto miisaanka mucaaradka. Soo laabashada Farmaajo waxay ku soo beegantay xilli lagu dhawaaqay isbaheysiga uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo saami qaybsi ay yihiin Farmaajo, taasoo sare u qaadaysa xiisadda iyo tartanka siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday kulamo lagu xalinayo colaadda ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tillaabo lagu xalinayo colaadda iyo iska horimaadyada u dhexeeya beela walaalo ah oo ku dagaalamay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulamo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka soo cusboonaaday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal beeladada iyo aanooyinka qabiilka ee sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Wasiirka ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha walaalaha ee wada dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas uu kala hadlay in la damiyey colaadda ka taagan duleedka degmadaasi. Intii uu socday kulanka labada dhinac ayaa wasiirku waxa uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la joojiyo colaadda iyo in la dhiso kalsooni iyo dib u heshiisiin waarta, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la isugu yimaado shir lagu dhammaystirayo colaadda halkaasi ka taagan. Dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhowaan halkaasi odayda ah lagu dilay islamarkaana halkaasi lagu gubay, waxaana falkaasi loo xiray saddex qof, sida ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana weli soconaya baadigoob xoog leh oo ku aadan siday ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaadka kale ee ka dambeeyey falalka ka dhacaya duleedka degmada Wanlaweyn.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo caalami ah. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa cambaareeyey dhacdooyinkii lagu dhibaateeyey shacabka birmageedada ah, iyadoo markaa xukuumaddu ay fartay hay-adaha amniga in sharciga la hor keeno cid kasta oo ku lug yeelatay falalkaasi xadgudubka ah. Kenya ayaa ku guuleysatay kursi markaa uu baneeyey garsoore Soomaali ah. Mar kale waryaheena Cali Suxeefa ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa xalay ku guulaysatay Loolan adag oo afar wareeg qaatay, kaas oo lagu tartamayay kursigii bannaanaa ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kadib markii uu xilkaasi uu ka tegey garsooraha Soomaaliyeed Cabdilqawi Axmed Yuusuf 30-kii Seteembar 2025-ka. Booskan muhiimka waxaa buuxin doonta garsoore haweeney oo lagu magacaabo Phoebe Okowa, taasoo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee Kenyana ay ka mid noqoto garsoorayaasha ICJ ee xarunteedu ay tahay magaalada Hague ee Netherland. Doorashadan oo ka dhacday Golaha Guud ee Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka ayaa ku dhammaatay afar wareeg oo adag. Kenya ayaa ku guulaysatay 106 cod, halka Sierra Leone oo si weyn ugu tartantay kursigan ay heshay 79 cod. Dalalka Sierra Leone, Nigeria iyo Ghana ayaa sidoo kale ka mid ahaa kuwa u tartamay jagadan, balse Kenya ayaa ugu dambeyntii ku adkaatay kadib ololo diblomaasiyadeed oo xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday. Kenya ayaa la sheegay inay dadaal badan gelisay sidii ay u heli lahayd kursigan, gaar ahaan kadib markii ay lumisay dacwaddii badda ee Soomaaliya ay ka gudbisay ICJ sannadkii 2021-ka. Tillaabadan ayaa loo arkaa isku day ay Kenya ku doonayso inay dib u soo ceshato saameynteeda garsoorka iyo sharciga caalamiga. Ilaa ay hadda lama oga ujeeddooyinka dhabta ee Nairobi ay ka leedahay safarkeeda cusub ee ICJ, iyadoo falanqeeyaasha qaar ay u arkaan fursad siyaasadeed iyo sumcad diblomaasiyadeeda. Haweeneydan oo ah khabiir sare oo sharciga caalamiga ayaa horey u ahayd xubin ka tirsan Guddiga Sharciga Caalamiga ee Qaramada Midoobay. Waxay ka qalinjibisay Jaamacadda Oxford, waxayna ka baxday sanadkii 1994-tii.
Ugu dambeyntiina, cudur dad ay ku dhinteen ayaa ka dilaacay dalka Itoobiya.
Cudur fayras ah oo aan la aqoonsan oo ka dilaacay gobolka koonfureed ee Itoobiya, sida ay ilawareedyo dhanka cisbitaalada u xaqiijiyeen BBC-da. Kusimaha agaasimaha caafimaadka ee cisbitaalka Jinka ayaa BBC-da u sheegay in bukaankii ugu horreeyay la dhigay 3 toddobaad ka hor, balse uu dhintay kadib hal maalin oo keliya oo cisbitaalka uu ku jiray. Tan iyo markaas, shakhsiyaadka ka tirsan bulshada bukaanka ee la rumaysan yahay inay xiriir toos ah la yeesheen ayaa si tartiib tartiib ah u yeeshay calaamado, waxayna u baahdeen cisbitaal in la dhigo oo lala tacaalo. Lixda qof ee dhimatay waxaa ka mid ah dhakhtar iyo kalkaaliye caafimaad oo daweynayay bukaanada, sida ay sheegeen ilawareedyo dhanka caafimaadka ah. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya waxay ku boorisay cid kasta oo ay isku arkaan astaamo ay ka mid yihiin qandho ama dhiigbax aan la garanaynin in ay si deg deg ah u raadsadaan daryeel caafimaad xarumaha caafimaadka ee ku dhow.
Guud ahaan, daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saaci Risaala TV. Anigoo Abuukar Maxamed Keenaan ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.